بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, dhammaan marti sharafta halkan joogto oo martabada kala duwan ah, mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa xafladeena loogu talagalay, jaamacadda ugu talagashay inay ku abaalmariso arday, macallimiin, howlwadeenno, iskuulo. Insha Allah soo dhowaada. Intaa kadib, sababta loo sameynayay abaalmarinta ugu muhiimsan waxa waaye tayeenta waxbarashada. Hadafka ugu weyn ugu leeyahay waxa waaye macalinka lagu dhiirigelinayo, ardayga loo abaalmarinayo, waxa waaye in waxbarashada ay tay yeelato. Ardayga maanta meeshan yimaado oo ardayda kale uu la jiray hortooda lagu abaalmariyo, kuwa kale waxaa loogu talagalay inay ku daydaan, ay dadaalaan ee si ay waxbarashada u wanaagsanaato. Macalinka la abaalmarinayay waxaa loogu talagalay macallimiinta kale inuu role model u noqdo, isagana ay ku daydaan, waxbarashadii ay tay yeelato. Hadafka ay jaamacadda ku leedahay waxa waaye sidii baridda iyo barashada loo tayeyn lahaa. Insha Allah sanad badan la soo waday, waana wadi doonaa. Munaasabadda waxaa kale ka mid ah scholarship. Sano kasta ama sana dugsiyeed kasta, marka iskuulaadka ay imtixaanka form four ka soo baxaan, ardayda soo qalinjibisa jaamacadda waxay u qabataa qorituur 100 arday oo loogu talagalay ardaygii ku guuleysta kuliyad kasta ama program kasta wax u tartamaya number loogu talagalay, nambarka koowaad, labaad, saddexaad lagu guuleystaa. Ardayda maanta meesha joogto waa sanadkii sanad dugsiyeedkii 2021 ardayda ka soo baxday, ardaydii ku tartantay scholarshipka ee ku guuleysatay ayaa maanta waxaa la guddoonsiin doonaa warqaddii aqoonsiga ahayd in ay jaamacadda waxbarashada siisay, waalidiintooda la jiraan hortooda, markhaati dhammaan intaan malaa meesha joogo ay markhaati ka noqdaan la guddoonsiin doonaa ilaa uu dhammaysto waxbarashadiisa, ha noqoto 4 sano ama 6 sano ayaa ugu badan. Ardayga ku guuleysta shahaadadan siin doonaa, waalidkana markhaati ka noqon doono, maamulihiis markhaati ka noqon doono iyo shacabweynaha meesha joogo, si oo u noqoto wax laisla ogyahay ee aan ahayn wax la sheegay. Taas waxa waaye waa markhaati inay noqotiin aan idinku yeeray oo ardayda oo hortiina aan ku siino shahaadadii ahayd inuu ku guuleystay deeqdaas waxbarasho. Maamulayaasha saas oo kale iyo intii kaleeto oo loogu talagalay xaflad in oo maanta lagu abaalmariyo, abaalmarinta noocaas ugu talagalnay. Hadafka lagu leeyahayna waxa waaye dhammaanteed in jaamacadda tan scholarshipka ay ka qayb qaadato waxqabadka bulshada. Waa social responsibility jaamacadda inay qayb ka qaadato bulshada, inay wax ku celiso ayaa loogu talagalay. Tan macallimiintii oo dadkan arday top 10-ka oo la abaalmarinayn waxaa loogu talagalay in waxbarashada lagu tayeeyo. Marka waxa waaye insha Allah dadaalka waa saas. Soo dhowaada insha Allah. Hadalka ma dheeraynayo. Mar labaad oo idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.